Waa khatar weyn inaad u bareerto samaynta ficil adiga kugu adag. Cabdishakuur Saciid mar ayuu ku sigtay inuu luqunta ka jabo isagoo isku dayaya inuu sameeyo ciyaar dhaqameedkan.
Wallaahi aniga haddii dhowr haddii la maanta waxaa ku jiraa san iyo barog iyo 2 sano wax u dhow ku jiraa. Yacni markaa soo galaayena dad qoorta jijibinayo waxbaa arki jiray oo isla walaaqa iyo habeenkii markaa seexanayo. Even waxaa dhacday xataa anoo guri ku jiro inaa sariirta korkeeda kuma boodo, aa qoorta jibiyo, qoorta korka kaa joogta kaa dhici taas dhihi jiro inuu. Marka haddii shalay waxaa la dhihi karaa before and after, because hadda markaa soo galaayo wax dhib badan uu kaa jira, laakiin markaa imaadaba wixii baa ila fududaadeenba. Saaxiibkii marna macalinkeygiiyo waxaas ii tacdiray inaan meesha soo istaago, waa kaasaa.
Haddase wuxuu la qabsaday ciyaar dhaqameedkan habka loo sameeyo oo waxa uu ka mid yahay kuwa ugu firfircoon kooxdiisa.
Wallaahi wax badan, yacni maanta dhaqan dilo Xamar guddoomiyaheena meeshaan u mahadcelin lahaa, Jamaal Cabdifataax. Maanta shalay Xamar dhaqan ma lehen oo da'yara, maantana asaa kalifay in intaanoo dhan oo Soomaaliya dhan iskugu keenay oo dhaqanka bilaabay. Wallaahi 90% waa gaarsiintaa, because adig keliya ma dhiiroosid, sideed qofood, afar, yani mar bise saddex saddex qofood, lix qofood, mar sideed qofood ku dhiirinaa. Wallahi dad inay bartaan waa jiraan ku dheh 90%, tobankii waa jiraan dad badan inay bartaan, laakiin xagga familka laga haystaa, dhanka familka yaa dad famil laga haysan oo kale abin waa furan tahay, mar walba furan tahay, Hiddo Dhowr, Hiddo Dhowr, Hiddo Dhowr le waay.
Halkan oo ah meesha ay ku bartaan ciyaartan waxaa jira tiro arday ah oo horey loogu soo saaray, kuwaas oo bartay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, sida Riyaaq Cabduqaadir oo u faa'iideysa kuwa ku cusub kooxda.
Wallaahi Hiddo Dhowr horta weligay waa jeclaa intay taagneed. Teeda kaleeto anoo gobol joogaa jeclaa jiray, waan xiisay jiray inaan galo, macnaha Hiddo Dhowr magaceeda sharafteedan kor u qaado. Maantana dee ardayda dadka u waaweyn waa ku jiraa, alxamdulilah. Wallaahi sanad waxba ma dhamo. Wallaahi hadday tahay dhaanto, hadday tahay seylici, hadday tahay batar, wax saasa waxaa bartana dadka kale waa ku faa'iidaan, waa baraa. Wallaahi markaas soo galay fikradda ka aaminsanaa, horta fikrad waxaa ka aaminsanaa dee maanta haddaa gashid heer sare ka gaaraysaa, cause bulsho meeshaan waxaa waaye waxaa la gelinayaa TikTok iyo wax saasa. Waxaa is dhahay soo maahan, waa galay, wax badan waa ka faa'iid, waxaa ka faa'iideen ardayda kale ka faa'iideen, cause waxaana barta ayagana waa baraa wixii cusub aada weyn. Wallaahi taas been ma ahan, caqabado badan waa ku agmaray.
Xaruntan asaaskeeda waxaa looga gol lahaa in jiilka maanta lagu baro cayaar dhaqameedka Soomaalida. Cabdikaafi Axmed wuxuu dareensan yahay ahmiyadda ay leedahay inay sii gudbiyaan inta ay ka yaqaanaan ciyaartan. Barashada cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka kuma eka xaruntan ee waxay sidoo kale u tahay xirfad ay kaga qayb qaataan goobaha lagu casuumo sida xafladaha, arooska, qalinjabinta iyo wixii lamida.
Wallaahi culeys badan ay leedahay. Maanta haddaa macalin tahay waxaa ku saaran mas'uul intaa dhan mas'uulkooda. Tan labaad ay tahay maanta qof walba inuu barto meesha uu imaaday, laakiin waa maaragtay waa la kala xirfad badan yahay ama waa la kala macnaha la kala fudud yahay. Qof walba qofba sibuu kuu imaanaya. Qof adag oo wax maaragtay inuu barto rabo, haddana inuu wixiina fahmo rabo. Laakiin mar walbo ninka macalinka ama qofka macalinka ah mar walba waxay ka misaabsan tahay adoo qofkii maantay nafsadaada kaga soo qaadaya qofka inuu macnaha dhiirgelin inuu wixii barto. Wallaahi waxaa dhib badan heesaha dhaqanka dhib badan, because dhan walbo waxbay ka gelayaa ama meel cusub ay ka gelaya. Mar waxa kuu soo aadaysa jaandheer oo kale oo macnaha si dhib badan kugu imaanaya. Qofkiina waa qof iska hadda iska qof hadda baranayo oo kale, inuu wax kuu kalifaysa hal saac wixii aad bartid, dadkii waqti kale aad siin lahayd inaad qofkan waqti ku dhamaysidba aa macnaha kalifayso. Heesaha kale iska ciyaa iska caruurta waxaa ku kalifaysa macnaha wixiiba dhaqsiiba qofkii hore fahmaa. Haa, waxaa jirto maantay haddaa xafiiska wada joogno ama meesha hooydeyna ama wax ku barano aan joogno, waxaa jirto dhalinyarta in waxyaabaha qaar laga toosiyo, because waxaa imaan karto kale xafladoo kale, waxaa imaan karta aroosoo kale. Waxaa laga ilaalinayaa inay meesha ku qaldamaan. Mar walba focuska waxyaabahaasa saarnaa ina macnaha meeshii aan ku adkeyno qofkii oo si dee dhiirgelina qofkii macnaha inaan si fiican wax u sii barno.
Dhaxalka hidde dhaqameedka ee soo jireenka ah waa mid wanaagsan oo u baahan in xil la iska saaro, taas oo keenaysa in fac ka fac sii jiro.